Sanadkan cusub 2025, ciidamada ammaanka, gaar ahaan birmadka xasilintu, waxay laba jibaareen howlihii ay ka hayeen caasimadda SSC Khaatumo ay kula dagaalamayeen maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan. Halkan oo ah Buur Sayidka duleedkeeda, waxaa ciidamadu ay ku burburinayaan 997 dhalo, waa 1003 dhalo keliya dhiman oo maandooriyaha khamriga. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xeraaliyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyihii hore ee ciidanka xasilinta iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maandooriyahan khamriga la burburinayo sidoo kale ku lamaan maandooriyaha xashiishada loo yaqaano, oo isaguna dhibaato ba'an ku haya dhallinyarada haatan soo koraysa. Taliska kala gedisan ee ciidanka xasilinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo waxay uga digeen cid kasta oo ka howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noocyadooda kala gedisan inay ka waantoobaan. Haddii aanay ka waantoominna, ay maamulka SSC Khaatumo laamahooda ammaanku ay gacanbiraha ku soo qaban doonaan. Tanina waxa ay qayb ka tahay maandooriyaasha noocyadiisa kala gedisan oo kalkii saddexaad ciidanka birmadka xasilintu intii la yeegleelay ay ku burburinayaan halkan oo ah Buurta Sayidka.
Halkan maanta rabnaa inaan kaga faa'iidaysanno maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay, magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu caba baa le. Geedkan, bahalkan waa beelka xashiishada, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Sidaa awgeed, marka koowaad, bahasha tan khamriga ah wuxuu dhacay baa la xilli taariikhdan uu dhacay bishii toddobaad 2024. 7 bilood buu hadeer dhacsan yahay. Dad baana cabo oo bahalkaa 7da bilood dhacsan. 95%-na waa boqolkii waxa weeyaan waa alcohol oo wax bini aadan ba cabi kara maaha. Waa dilaa, maxaan ku dhahdaayey, halisa. Kiyoo haddana dhacay, isagoo markii horeba dilaa lahaa oo alcohol ah. Alcohol dee nabar baa lagu dhayaa.
Kan bacdi maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburin, waa markii saddexaad baan u malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha. Xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaane tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weeye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan. Taliyaha cusubna wuu qaban doonaa wixii ka dambeeya shaqadan. Anugu berri baan wareejin doonaa xilka haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya wuu qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, ha la soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dhegan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booliiska mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada ay bulshada u hayaan.
Taliyihii hore waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisii uu ku bixiyey khamriga iyo maandooriyaha in la dabarjooyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad ugu dadaalo oo inta badan keena kuna dadaala inuu dabarjooyo maandooriyaha dilaaga ah, qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisaba dhaawacaya, oo kuwii soo sameeyey gaalada ahaa digniin ay ku soo qoreen. Haddana waa muuqataa isagoo dhacayba in la isticmaalayey. Waa qof naftiisa halaagaya oo dilaya isaw oo u badheeraya dilaagaas. Insha Allah, intaa mahadcelintaa kabacdi, laamaha amnigu waxay ku amran yihiin inay burburiyaan khamriga.
Iyagoo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Sool.
Marba mid, marba mid, kow annaa ku cibaadaystay.